Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, qisadani waxay ka dhacday dalka Lubnaan. Waxaa jira wiil yar oo la dhaho Nawaaf, da'diisuna ay u dhexayso 7 ilaa 9 sano. Wiilkaasi qaar walaalihiisa ka mid ah iyo saaxiibadii ayuu kubad kula ciyaarayay xaafadooda agtooda. Ayagoo kubaddii wada ciyaaraya ayaa Nawaaf kubaddii wuxuu u laaday si xoog ah, darbad ayuu ku laaday. Kadibna kubaddii beerta ayay gashay. Waa lasoo eegay, waxaa lagu yidhi, "Adeerow, adigaa kubadda laaday, orod kubadda noo soo qabo." Walaalihii saaxiibadii ayaa ku dhahay. Markiiba Nawaaf uu isa soo dhigay beerta, maadaamay kubadda u dhacday, isaguna beerta ayuu u dhacay si uu kubadda uga soo saaro. Laakiin wiilku markuu beerta galay waa uu soo bixi waayey. Daqiiqado ayuu yaro maqnaa. Walaaladii way yaabeen. "Walaalkii Nawaaf maxaa ku dhacay?" ayay isdheheen. Kadibna way u qayliyeen, "Nawaaf, Nawaaf, maxaa kugu dhacay? Bannaanka u soo bax." Ayagu waxay isdheheen, haddii aad beerta gashaan, waxa walaalkii Nawaaf ku dhacay ayaa inagu dhacaya. Oo waxay isdheheen, malaha beerta bahal ayaa ku jira, bahalka ayaana walaalkiin cunay. Waad iska garanaysaan ciyaal yar yaraa, da'dooda 7 ilaa 9 ilaa 10 sano u dhaxayso. Way yara baqbaqeen. Cabaar kadib Nawaaf ayaa beerta ka soo baxayba. Marka ay arkeen ayay dheheen, "Nawaaf, maxaa kugu dhacay intaasoo dhan aad beerta ugu maqneed?" Nawaaf ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Kaalaya, waxaan arkay shay iga yaabiyey, kaale idinkuna soo arka." Waayahay ayay dhaheen. Way soo raaceen, way ku wada yaaceen beertii. Markay gudaha u galeen waxay arkeen kiish weyn, kaas oo ku duuban shay casaan ah ayuu ku duuduuban yahay. Marka ayaga waxay isdheheen, kiishka wax fiican ayaa ku jira. Kiishka ayay furfureen. Ciyaal waad garanaysaane, mid mid ayay u kala dhigdhigeen. Laakiin kiishka waxa uga soo baxay qof jirkiis oo googo'an yahay oo meesha ku jira, madaxii oo soo taagan, gacantii oo go'an. Markay ciyaalka arkeen, qaar ka mid ah way carareen oo xaafadahooda ay u carareen, qaar ka mid ahna way ooyeen. Nawaaf halkii ayuu fadhiyaa, isagu wuu naxsan yahay, wuxuu isleeyahay, kiisakan yaa xaggan keenay? Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisada u gudagelin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisa dembi baaris ah sidaan u baaraynay saaxiibayaal, faraha ayaana daalay. Idinkuna waxaa loo baahan yahay inaad xaquuqda janaalka aad siisaan oo faruhu ina daalaan sidaad muuqaalka like u saaraysaan. Muuqaalka like-tiisa waa inaad siisaan, taasi waa xaquuqda oo muuqaalka inagu leeyahay. Hana ka hilmaamina inaad subscribe taabataan, gambaleelkana furataan, siina share garaysaan muuqaalka. Intaa waad samayseen ayay ila tahay. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997-dii. Waxay ka dhacday dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Beyruud. Carruurtii markay arkeen kiishka meydku ku jiro, markiiba meesha way iskaga carareen. Waalidiintood ayay u tageen, arrinka ayay u sheegeen. Waalidiintood oo markaa degnaada xaafadaha beerta u dhow markiiba way soo tageen, kiiska ayay eegeen, way naxeen. Isla markiiba waxay la xiriireen booliskii. Booliska markay la xiriireen, goobtii booliska ayaa soo gaaray. Markii ay booliska soo gaareen, meydkan ay arkeen jarjaran, madaxuu go'an yahay, gacmuhu go'an yihiin, aad ay ula fajaceen. Isla markiiba si loo ogaado meydkan cidda uu yahay, waxay u direen dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu sii sameeyo. Ayaguna baaritaankoodii ayay sii wadeen, ayagoo kaashanaya qaar ka mid ah dhakhaatiirta sharciga ayay beerta ruuxeedii ay baaritaan kusii wadeen. Ayagoo beertii baaraya ayay geeska kale ee beerta waxay ka heleen jawaan kale, kiish kale ayay ka heleen. Kiishka ayay fureen, waxay ku arkeen qof kale oo la jarjaray, madaxiisii iyo xubnihiisina ay googo'an yihiin. Way naxeen, indhaha ayay taagtaageen. Kadibna isla qofkaasna dhakhtarka sharciga ah ayaa loo diray si baaritaan qoto dheer ugu sameeyo loona ogaado cidda ay yihiin. Markaa booliskii waxay waraysi la yeesheen qoysaskii halkaa degnaa iyo carruurtoodii. Marka qoysaskii waxay sheegeen in carruurtooda ayagoo kubad halkaa ku ciyaaraya beerta ay kaga dhacday, kadibna ay galeen halkaasna ay kiishka ku arkeen. Su-aasha booliska maskaxdooda ka guuxaysa waxa weeye, waa kuma dilaaga? Yaana wey dadka xaggan la keenay oo la dilay? Goormo ayaa xaggan la keenay? Ma garanayaan. Waa hadda iyo baaritaan cusub iyo bilow. Kadibna kiis kasta, sidaa wada ogsoonahay, dembibaare ayaa loo dhiibaa. Kiisa kan waxaa gacanta loo geliyey dembibaare aada ugu takhasusay sida kiisaska noocan oo kale ah loo xaliyo. Dembibaarihii markuu eeg eegay, yacni kiisa kan, qaabka beerta loo kala dhigay, labada meyd jawaanka lagu soo riday, waxa cas oo lagu xiray, dembibaarihii maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey. Wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaa jira dilaa aada u halis ah Oo jooga magaaladan aan joogno. Dilaaga haddii aanan qaban wuxuu geysanayaa dembiye fara badan, halistiisa ayuu leeyahay. Ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan gacanta kusoo dhignaa dilaagan halista ah. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa ayaa wuxuu soo saaray labada qof ee la dilay midna inay tahay qof dumar ah, midka kalena uu yahay wiil, laakiin cidda ay yihiin lama garanayo. Markaa dambibaarihii baa yidhi, waa inaan soo saarnaa cidda ay yihiin, waa inaan ogaanaa qoysaskooda. Laakiin sidaasay tahay, dilaaga dilkan geystay wuxuu ugu talagalay inaan la ogaan, waayo wejiga midiye ayuu kala dhacay si aan loo garan, loo aqoonsan. Sidoo kalena ayaga aqoonsi ma wadan, sidee lagu aqoonsanayaa? Layaab ayay arrinkan ku noqotay dhakhtarkii sharciga ahaa iyo dembibaarihiiba, sababtoo ah labada qof lamaba yaqaanba cidday yihiin, wejigooda lama aqoonsanayo, aqoonsi lagama hayo. Marka dembibaarihi ayaa caqli keenay, wuxuu yidhi, mid sameeyey ayuu boolisku yidhi, dadka waxaad gaarsiisaan hadday jirto cid ay laba qof ka maqan yihiin, gabar iyo wiil cid ay ka maqan yihiin hadday jiraan, xarunta booliska ha yimaadeen, ha soo sheegaan. Markaa dembibaaruhu wuxuu rabaa markii lasoo sheegto qoys ay dhahaan laba qof ayaa naga maqan, si uu u ogaado inay labadan qof yihiin iyo in kale. Haddana wuxuu kusii ogaanayaa labadan qof cidda ay yihiin, halkay kasoo jeedaan, kadib si uu kiiska tixraac ugu helo, dilaagana uu sidaa gacanta ugu soo dhigo. Laakiin maalimo ayay sugayeen dembibaaraha iyo ciidamada boolisku in loo soo jawaabo, dadku inay dhahaan bal hal qof ayaa naga maqan, kuwa inay dhahaan laba qof ayaa naga maqan, wuxuuna inay soo sheegtaan. Laakiin cid u yimaadaba ma jirinba, cidna xarunta booliska ma imaan, cidna ma dhihin cid baa naga maqan. Xataa boolisku waxay sameeyeen xarumaha kale ee magaalada caasimadda ay ku yaala ee booliska ayaa la gaarsiiyey, waa dadka dhan ku faafiya, u sheega hadday jirto cid ay laba qof ka maqan tahay, xarunta booliska ha yimaadaan. Laakiin cid timaadaba ma aysan jirin. Dambaari wuu yaabay, haddaba labadan qof ehel la'aan miya, xaggee ka yimaadeen? Isagoo aad u yaaban ayuu wuxuu yidhi, dhegaysta, waxaan u malaynayaa labadan qof in magaalo kale laga keenay oo meydkooda kadibna magaaladan lagu soo tuuray. Marka annaga way nagu adkaanaysaa in meyd magaalo kale laga keenay aan baaritaan ku samayno, sidaa darteed waxaa habboon inaan kiisakan xirnaba, aan faraha ka qaadno. Markaa dambaarihii isagoo isla kiiska faraha ka qaad ayaa haddana maskaxdiisa wax kale ay kusoo dhaceen. Wuxuu yidhi, dhegaysta, kiisakan xiri mayno, dib ayuu u soconayaa. Sidee ayay dheheen dembi baare, ma annagaana waalaysaa? Wuxuu yidhi, kiisasoo kuma jirin meydakani? Haa, kiisas ayay ku jireen. Wuxuu yidhi, waxaa rabaa kiisaskan ay ku jireen dukaanka laga soo iibiyey magaciisa soo jawaan kuma yaallo? Haa ayay dhaheen. Shirkadda markii jawaanada laga keeno, dukaanka iibinaya magaciisa ayuu ku qortaa si ay xayeysiin ugu noqoto, ayay booliska dembaarihi ku dhaheen. Dembaarihii baa yidhi, waaba arrin wanaagsan, marka waxaa ogaanaynaa dukaanka laga soo iibiyey jawaanka, marka waa inaan dukaanka baaritaan ku samaynaa. Dukaanka ayaa la baaray, isla magaalada Bayruut ruuxeeda ayaa laga helay. Dembaarihii farxad waa uu soo tegay, sidii u socday dukaanka ayuu yimi, ninkii joogay ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, niyahow dhegayso, adiga dukaana ka soo malihid? Haa. Adiga soo kiisaska ma iibisid? Haa. Anigay dhegayso, aniga dembaare ayaan ahay, hebel ayaa lay dhahaa. Kiisasakan aad iibisid faldembiyeed, yacni qof intii la dilay meydkiisa lagu riday ayaa jira. Marka waxaan rabaa, maadaama khayd la leeyihiin dil ah kiisasakani la xiriiraan, adiga inaan su'aalo ku weydiiyo. Ninka ayaa indhaha taagtaagay, wuxuu yidhi, aa, adiga ha baqin, adiga inaad dilakan ku lug leedahay yacni kuguma lihi, ee waxaan rabaa inaan ogaado dilaaga jawaanakan kaa gatay, inaan ogaado ayaan rabaa. Dukaanle ayaa yidhi, waayahay, iweydii. Wuxuu yidhi, ma jiraa maalimo ka horo qof kuu yimi oo dukaankaaga yimi oo jawaana kaa iibsaday? Wuxuu yidhi, dambaarey dhegayso, aniga nin dukaanla ayaan hay, waa ganacsanayaa, shakhsiyaal fara badan ayaa ii yimaada, jawaanadana dad fara badan ayaa iga iibsada. De anugu kuma dhihi karo hebel iyo hebel ayaa dukaankayga yimaada oo jawaan iga iibsada, ileen meeshan waa suuq, way furan tahay, cid rabta ayaa soo gelaysa dukaanka, wax ka iibsanaysa. Waayahay buu yidhi, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shaqsi ma jiraa maalimahan kiisas badan kaa iibsaday, jawaano badan kaa iibsaday? Wuxuu yidhi, haa, wuu jiraa. Dambaare farxad, waayahay, ii sheeg qaabkiisa, ii tilmaam. Ninkii dukaanlaha baa yidhi, haddaan maskaxdayda baaro dambaare, shaqsigaas kuma tilmaami karo, qaabkiisu maskaxdayda way ka baxday. Waxaan u malay mar hore inuu wax iga iibsaday, sababtaa maalin walba weji cusub ayaa dukaankayga soo hor istaaga, wejiyadana ma xifdin karo. Bal isku day buu yidhi inaad xasuusatid. Dambaari wuxuu isku dayey ninka dukaanlaha ah inuu xasuusiyo ninkaa jawaanada ka gatay, laakiin nagata ninkii dukaanlaha maskaxdii baaba taagmatayba, wuu garan waayey qofka jawaanada ka gatay cidda uu yahay. Qadiyadiina way ku adkaatay dambaarihii, hadda meeluu tixraac yar ka raaco ma haysto, ninkii dukaanlaha ana maba xasuustaba. Waxaad isweydiinaysaan kaamirada muxuu u isticmaali waayey? Wakhtiga 1997dii ayaa la joogaa.
Kaamiraduna meel walba kuma xirnayn, meelo yaryar ayay ku xirnayd. Markaa dembibaarihii kiiskii wuu ku cakirmay, way ku adkaatay. Adkaatay ma maqashay? Inuu kiiskaa soo saaro aad bay ugu adkaatay. Markaa dembibaarihii wuu fakaray. Dembibaaraha caqliga badan sidiisaba siduu wax ku xaliyo ma waayo. Ciidankii booliska ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, ma maqashaan? Haa, waxaad igu yeeraysaan kuwa akhbaaraha qora, kuwa joornaal akhbaareedka qora igu yeera, iyo kuwa wararka gudbiya. Waa loogu yeeray. Marka ayuu yidhi, idhegaysta, warbixin ayaad qoraysaan, warbixintanna waxaa gaarsiinaysaan magaalooyin kala duwan ee dalkeena Lubnaan ku yaala. Waayo, warbixintu waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaad qoraysaa hadday jirto qoys ay laba qof ka maqan tahay, xarunta booliska ha yimaadeen, taleefanka booliska ha la soo xiriireen, ha soo wargeliyaan, laba qof ayaa jira ilaa haddana aan la garanayn qoyskooda. Laba qof hadday jirto cid ay ka maqan tahay, labadaa qof oo la dilay. Marka akhbaarta waxaa lagu qoray joornaalkii, joornaalka ayaa magaalada lagu fidiyey si bal cid u timaada boolisku sheegtana inay laba qof ka maqan tahay, wiil iyo gabar, si loo helo ayuu dambaaruhu rabaa. Dambaaruhu hadda wuxuu raadinayaa keliya inuu aqoonsanaado labadan qof ee meydkaa cidday yihiin, yacni gabadhan iyo wiilkan la dilay ciddee yihiin, xagee ka soo jeedaan, magaaladee ka yimaadeen, waxaasoo dhan ayuu rabaa inuu ogaado. Marka akhbaartii ayaa la shaaciyey. Si kastoo akhbaartii loo shaaciyey, yacni dambaarihii cidna way u imaan weyday. Xafiiska ayuu fadhiyaa, talow goormaa lagu soo wacayaa, talow goormaa la soo gelaya xarunta booliska, qof uun socda kuu imaanayaa, laakiin arrinku wuu ku adkaaday. Marka dilka wakhtiga la geystay waxaa ka soo wareegtay 22 cisho baa ka soo wareegtay. Dambaarihii wuu yaaban yahay. Sidaa darteed waxaa jirtay labada qofoo la dilay gabar iyo wiil ayay ahaayeen. Gabadha saaxiib ay lahayd. Marka saaxiibta ay gabadhu ay lahayd ayaa maalin maalimaha ka mid ah intaan la dilin ka hor waxay ku tiri, saaxiiba, waan kusoo booqanaya, guriga ayaan kuugu imaanayaa. Waaya ayay tiri. Marka booqasho ahaan ayay ula balansaneyd saaxiibteeda. Gabadhii la ballansaneyd ayaa soo tagtay, guriga ayay timi, ilbaabka ayay gargaraacday. Wiil qoyska la joogi jiray ayaa ilbaabka furay. Waxay tiri, aawe gabadhii gurigan degneed ayaan rabaa, ayay ku tiri. Wiilka way garanaysay. Aawe maamadii gurigan? Wuxuu yidhi, maamadii way tagtay, waxay u safartay magaalo kale ayay u safartay, halka ayay aaday, way soo noqon doontaa. Wiilkan marka ku leh magaalo kale ayay u safartay, Ibraahim ayaa la dhahaa, gabadhaa safartay gurigeeda ayuu joogi jiray. Sidaa darteed gabadhii waayahay bay tiri, maalimo kadib ayaan soo noqonayaa hadday safarka ka soo noqoto. Haddana guriga ayay kusoo noqotay, way soo gargaraacday, ilbaabka Ibraahim baa ka furay. Waxaa ku tiri, aawe gabadhii gurigan degneed? Wuxuu yidhi, safarka ayay ku maqan tahay. Wiilkeeda aawe? Isaguna safarka ayuu ku maqan yahay. Arrinkaasi gabadha way shaki gelisay. Mar walba ilbaabka soo gargaraacdo, Ibraahim baa ka furaya, waxa uu leeyahay safar bay ku maqan tahay. Markaa gabadhii iyadoo arrinkaa ka shakisan ayay waxay aragtay joornaalkii lasoo qoray. Joornaalkaas ay ku qoran tahay laba qof ayaa la la'yahay, ilaa haddana ciddoodii lama garanayo, ehelkoodii iyo caa'iladoodii ma soo sheegan. Hadday jirto cid ay ka maqan tahay laba qof, wiil iyo gabar, hadday jirto cid ay ka maqan tahay, xarunta booliska ha yimaadeen, ha la soo wadaageen, ha la soo xiriireen. Gabadhii markay joornaal akhbaaraadka aragtay waxay tiri, anigu waaba shakiyeybe, gurigaas haddaan tago gabadhii iyo wiilkeedii way maqan yihiin, safar ayay galeen. Haddana hatay tegi lahayd gabadhaasi, aniga ayay ila soo xiriiri lahayd oo iisoo sheegi lahayd. Gabadhii way soo tagtay, xarunta booliska ayay timi, dembaarihii ayay u timi oo meeshii jooga, maadaama xarunta ciwaankeeda iyo lambarkeeda uu joornaal ku qoran yahay. Markaa waxay timi xaruntii booliska ee tilmaamteedu joornaal ku qornaa. Markaa booliska ayay waxay ku tiri, aniga waxaa jira laba qof oo ilaa hadda la leeyahay safar ayay ku jiraan, aanan soo noqon. Labada qofna waa wiil iyo hooyadiis. Wiilka waxaa la dhahaa Marcelo, hooyadana waxaa la dhahaa Umu Marcelo. Markaan gurigooda tago wiil ayaa iga fura, markaan weydiiyana wuxuu igu dhahaa ayagu safar ayay jiraan magaalo kale ah. Marka labada qof in baaritaan la igu sameeyo ayaan rabaa inaan ogaado inay safarkaa ku maqan yihiin iyo inay yihiin labadan qof ee joornaalka ku qoran oo la yidhi waa la dilay. Markii arrinkaa ay booliska la wadaagtay, isla markiiba soo bax, soo bax baa lagu yidhi. Waa la soo kaxeeyey, xafiiskii dembibaaraha ayaa madax madax loo geliyey. Dembibaarihii ayaa waxa lagu yidhi, gabadhan ayaa laba qofoo maqan arrinkeeda rabta in loo galo, in baaritaan loogu sameeyo. Dembibaarihii baa yidhi, soo dhawow, intaasoo beri maxaad u maqneedba, soo fadhiiso, labada qofoo maqan yaa weeye? Arrinka ayay u sheegtay, waxay tiri, gabadhaa saaxiibaan nahay, Umu Marcela ayaa la dhahaa, gurigooda markaan tago wiil ayaga la jooga ayaa ilbaabka iga furaya, wuxuu igu leeyahay safar ayay galeen ayaday wiilkeeda Marcelo, ilaa haddana aniga safarkaa waan ka shakisanayay. Sababtan waxa weeye bay tiri, Umu Marcelo hadday bixi laheed saaxiibtii weeye, way isoo ogeysiin laheed, way isoo mari laheed, saaxiibo keliya ma nihin, Daris ayaan nahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan ku idhi waa kuu imaanayaa. Waayahay bay tidhi, ii imow, inaan booqdo ayaa rabay. Ayaduna inay safar aadayso iima sheegin, laakiin markaan gurigii tegay ayadii wiilkeediiba ma joogaan. Wiilkii kale oo la joogay oo Ibraahim la dhaho ayaa guriga jooga. Ibraahimna markaan weydiiyo wuxuu igu leeyahay safar ayay ku maqan yihiin, safarkana dee kamaba soo laabanayaan, muddo ayaan ku noqnoqonayay, markasta safarkii kama imaan ayuu leeyahay. Marka aniga waan sheekisanahay, dadkan la dilay ma ayagiiba mise safar ayay ku maqan yihiin? Waxaan rabaa inaad ii kala ogaataan. Aniga ruuxayga saaxiibtay Umu Marcelo waa un cabsi qabaa, sababtoo ah xataa iyada haddii aan isku dayi lahaa inaan xiriiriyo, meelaha ka xiriiriyo ma garanayo. Dambibaarihii baa yidhi, waayahay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan Umu Marcela la dhaho iyo wiilkeeda Marcelo, yani qoys male miya? Ehel iyo caa'ilo iyo male miya? Waxay tiri gabadhan Umu Marcela la dhaho ninkeedu waa uu dhintay, sidoo kale gabadhan hooyadeed way dhimatay, qoyskoodu meelaha miyiga ayay ku nool yihiin, ninkeedii ayaa hanti uga dhintay. Wiilkan Marcelo la dhahona dee aabiis waa uu dhintay, isagii hooyadii keliya ayaa magaalada Beyruut ku nool. Markaa Marcelo iyo Ibraahim iyo Umu Marcelo ayaa guriga ku wada noolaa. Ma sidaas ahaa? Waayahay, guriga ciwaankiisa ii tilmaam buu yidhi. Ciwaanka guriga ayaa loo tilmaamay. Dambaarihii wuu soo tegey, siduu u socday guriga ayuu yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay, waa laga furay. Ibraahim baa ka furay. Wuxuu yidhi, adigay dhegeyso, Ibraahim baa tahay soo maahan? Haa buu yidhi. Maxaa jira? Wuxuu yidhi, aniga waad ii jeedaa, nin dambi baara ayaan ahay, waxaan xaggan u imi baaritaan. Baaritaan noocmee ah? Wuxuu yidhi, dhegeyso, Umu Marcela iyo Marcela aaween? Wuxuu ku yidhi Umu Marcela iyo Marcela waxay ku maqan yihiin safar, magaalada ayay safar u jiraan. Wuxuu yidhi magaalada ayay safar u jiraan ah, magaalada markaan baaritaan ku samaynay, yani halkay degan yihiin waan ka weynay. Adiga marka waxaan rabnaa inaan gurigan baaritaan ku samayno, aadna ogolaatid. Wuxuu yidhi baaritaan waad ku samayn kartaan. Guriga ayay baaritaan ku sameeyeen, laakiin waxba way ka waayeen, cid joogta guriga ma jirin. Ibraahim ayay ku dhaheen, adiga kulama soo xiriirin miyaa? Kuma soo wicin miyaa? Maya ayuu yidhi. Saasay tahay arrinka taleefonka kuma adkeen, waayo waqtiga 1997-dii ayay qisadani dhacday, taleefanaduna saa'id ayay u yaraayeen. Sida waqtigan taleefanadu u badan yihiin uma badneen, sababtoo ah badanaa waxaa la iska wici jiray taleefanada suuqa ku yaala, taleefana gacan ah la iska wici jiray, lacag yar intii lagu rito, yacni shilimaad ah baa qofkii yacni kaa maqan la xiriiri jirtay. Yacni rafaad ayuu arrinkaasi ahaa. Marka maadaama sidaas jirtay, waxba boolis kuma adkeen. Sidaasay tahay, dambaaruhu wuxuu arkay Ibraahim inay kalsooni fara badan ay ka muuqato, xataa ma yara cabsanayo. Sidaasina waxay caddaynaysaa kiisa kan inuusan ku lug lahayn, sababtoo ah qofka badanaa dilka geysta cabsi baa ka muuqata, markii su'aal la weydiiyo wuu jarayaa, laakiin ninkan ma jaraynayo. Dambaari haddana sida kale ayuu fakeray, wuxuu yidhi dilaaga khibradda leba ma jareeyo, hadduu kanu dilaa khibrad leeyahay dee ma cabsanayo. Taasina waxay caddaynaysaa isagu hadduu dilaa yahay inuusan ahayn dilaa bilow ah, uu yahay dilaa khibrad leh. Markaa dambaarihi ayaa ka shakiyey, si uu Ibraahim uga soo saaro caddayn ayuu wuxuu ku yidhi, idhegayso Ibraahimo, aniga wax walba waan ogahay inaad Umu Marcelo iyo Marcelo aad dishay, kadibna intaad jarjartay jawaana intaad ku gurtay beerta halkaasaa kusoo tuurtay. Wax walba waa la socdaa oo inay kugu cad yihiine dembigaaga qiro. Dembaaruhu marka wuxuu eegayaa reactionkiisa, falcelintiisa ayuu eegayaa. Hadduu dhaho dembibaare aniga ma samayn sidan boodboodo, waa laga dareemaya. Ama hadduu dhaho dembibaare aniga ayaa geystay, dee sidaa ayuu kiis ku cad yahay. Laakiin Ibraahim nin cabsanaya ma ahayn. Dembaari intuu indhaha indhaha u saaray ayuu ku yidhi, dembaare waxaan ku sheegaa haa, aniga ma dilin, see u dilaa Umu Marcelo iyo Marcelo? Umu Marcelo hooyadeedoo kale ayay ahayd, Marcelona waa saaxiibkay, see saaxiibkayga hooyada u dilaa? Dembaare anigu waxaa ma samayn karo, falka noocaas oo kale ah ma geysan karo. Dembaari wuxuu arkay ninkan inuu si saa'ida isugu kalsoon yahay. Wuxuu ku yidhi, xiriir lama lihid miyaa leedahay hadda? Haa, wax xiriir ah lama lihi. Dembaarihi ayaa yidhi, hadday saas tahay inaad xiriir la leedahay inaadan la lahayn waxaan ku ogaanayaa marka aad islaanto. Waxaan u baahnahay inaad islaantee i gacan qaado islaam. Ibraahim wuu yaabay. Salaanta maxay kuu taraysaa dembaare? Dembaarihii baa yidhi, iska daa adiga, waxaan rabaa inaad islaantid. Sababtuu dembaaruhu leeyahay ii salaam waxa weeye, wuxuu arkay Ibraahim inuu gacanta jeebka kula jiro oo gacanta jeebka kala soo baxeen. Marka ayuu ka shakiyey. Kadibna Ibraahim gacanta ayuu soo saaray, dembaarihi ayuu salaamay. Markuu gacantii ku salaamay, dembaarihu wuxuu arkay gacanta Ibraahim inay dhaawacyo ku yaaliin. Marka ayuu Ibraahim wuxuu ku yidhi, dhaawacyadan maxay ahaayeen? Waxa uu yidhi, anigoo waxa samaynaya ayaa duba anoo meel ku garaacayo damiisio hagaajisanaya ayay gacanta igaga dhaco, dhaawacyada ayaa iga gaaray. Dambaarihii wuu la yaabay. Ninkan wuxuu arkay dee nin isku kalsoono caqli badan inuu yahay. Dambaarihi ayaa intuu eegay Ibraahim wuxuu ku yidhi, Ibraahimow, adiga inaan ku hubiyo ayaa jirta, adiga ilaa hadda wax ayaad qarinaysaa, waa kaa shakisanahay.
Gurigana waa la baaraya, adigana waadna raacaysaa. Guriga ayuu yidhi dembaari mar labaad ku noqda, si fiican usoo baara. Si walboo guriga loo baaray waxba waa laga waayay. Dembaari ayaa yidhi, haye Ibraahim, inta shakigan ka dhawoobayo ama ka beenoobayo annaga waadan raacaysaa, intaan ka xaqiijinayno run ka noqonayo ama been ka noqonayo, yacni inaad dembigan ku lug leedahay iyo inaanad ku lug lahayn intaan caddaynayno, xarunta booliska ayaad joogaysaa. Ibraahim baa yidhi, dembaare dhegayso, aniga arrinkan kuma lug lihi, dembi aan ku lug lahayn dusha ha iga saarin, aniga maxaad iga shakisan tahay, aniga dil ma geysan, xiriir arrinkan lama lihi. Wuxuu yidhi warkaa ka bax, way kala caddaan doontaa, ina soo bixi. Markii waxay soo kaxeeyeen Ibraahim xarunta booliska ayuu dembaarihi keenay. Kadibna dembaari wuxuu isweydiiyey, wiilkan qisadiisu waa maxay? Qisadiisa waa inaad ogaataa. Markaa dadka ayuu weydiiyey dariska ahaa, dadkii Ibraahim ku dhowaa oo dhan ayuu weydiiyey. Wuxuu ogaaday dembaaruhu wiilkan inuu yahay wiil wanaagsan, dadka dhan khayr ayay ku sheegayaan, qof wanaagsan. Xataa jaamacaddii wax ka dhiganaya ayaa la tegay, kuliyaddii wax ka baranayay, saxaabtii kuliyadda ku lahaa waxay u sheegeen dembaaraha inuu shaqsi wanaagsan oo dadaal badan ahaa oo fiicnaa yahay, bulshadana si fiican ula dhaqmi jiray, aamus badan, ixtiraam badan inuu ahaa. Dembaarihii laakiin su-aal ayuu isweydiiyey, su-aashaasoo ah, Ibraahim maxaa qoysakan la dejiyey? Qoys ma leh miyaa? Sababta qoysakan ula soo degay maxay tahay? Markaa dembaari wuu fakaray, wuxuu is intaad Ibraahim weydiin lahayd waa inaad weydiisaa islaantii marka hore kuu tiri Umu Marcela iyo Marcela ayaa maqan, waa inaad weydiisaa kiisa kama islaanta kuu keentay, waa inaad waraysataa. Islaanta ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, idhegayso, waxaan rabaa inaad ii sheegtid sababta Umu Marcela iyo Marcela Ibraahim waxba ma wadaagaan markii aan baaray, sababta ula joogay ula degay maxay tahay? Waxay tiri saaxiibtinimo. Sidee Ibraahim iyo Marcelo ayaa saaxiib ahaa? Waayahay, Ibraahim qoys ma leh miyaa markuu la degayey Umu Marcela? Waxay ku tiri haa, qoys wuu leeyahay Ibraahim. Ibraahim waxaa la dhahaa Ibraahim Daraf baa la dhahaa, aabihii Daraf ayaa la dhahaa, caruur badan ayuu dhalay, nin weyn oo ganacsada ayuu ahaa. Daraf waxa uu go'aansaday xaas kale inuu guursado isagoo nin weyn ah, xaaska kale uu guursanayay inay ahaato gabar yar. Marka Ibraahim hooyadii oo jirta 14 sano ayuu reerkooda ka doontay. Reerkoodana gabadha waxay ugu dareen maadaamuu ninkaasi lacag lahaa. Dadkuna waad garanaysaan, dadka lacagta leh markay gabdho kasoo doontaan wayba kula ordayaanba, hebelow gabadheena guurso. Ibraahim hooyadii baa lagu daray. Markii lagu daray Ibraahim hooyadii, Ibraahim hooyadii Daraf waxay u dhashay laba caruur ah, wiil iyo gabar ayay u dhashay. Wiil iyo gabadhaa markii u dhashay, Daraf way isku yara dhaceen, way isqabteen. Gabadhu gabar yar ayay ahayd, odaygaa weyn uma baahneen, laakiin faamiligeeda ayaa ku khasbay in ay guursato. Ayadu kuma qanacsaneen Daraf inay guursato, laakiin sidaasay tahay faamiligooda go'aankooda ayay qaadatay oo aabbaheedii hooyadeed ayaa ku khasbay inay odaygaa guursato, wayna ka hor imaan weyday amarkooda. Markay labadaa dhashay oo xoobaa korsatay, Daraf ayay isku yara dhaceen, way kala tageen. Kadibna ninkeeda Daraf ayay waxay ku tiri, anigay dhegayso, caruurtaada ma hayn karo ee maxaan sameeyaa? Markaa gabadha Ibraahim walaashiisa ah, gabadha ahaan aad u weyn oo qaangaara ah ayay ahayd. Markaa Daraf wuxuu yidhi, dhegayso, gabadhaydu waa gabar weyn, ayada meel ayay ku noolaanaysaa, xaafad kale oo qoyskayga ayay ku noolaanaysaa, halka wiilkayga Ibraahim aan rabo inuu ku noolaado xaafadda walaalkiisa weyn ee curadka ah. Ibraahimna halka ayuu ku noolaa. Halka gabadhii markii dambe Ibraahim walaasheeda ahayd isla waqtigaasba waa la guursaday. Isla markaasna waxaa dhacday aabbaha Ibraahim ee Daraf inuu iska xanuunsaday, waana uu dhintay. Markuu dhintay, halka Ibraahim guriga walaalkii uu ku noolaa, walaalkii ka weyn, Ibraahim wuxuu ula dhaqmi jiray si xun. Ibraahim wuu dili jiray, wuu cadaadin jiray. Ibraahim waqtigaa da'a 8 sano ayuu jiray. Cadaadiska iyo dhibaatada wuu adkaysan waayey, ilaa markii dambe guriga walaalkii iskaga soo cararay, uu yimi guriga walaashii. Guriga walaashii marka uu yimi, walaashii ayuu la noolaa. Walaashii ayaa si fiican uga taxadari jirtay, ilaalin jirtay, laakiin sidaasay tahay walaashii ninka qaba nin xoolo badan haysta ma ahayn, xaaladooda wadcigooda dhaqaale wuu iska liitay. Saasay tahay Ibraahim way hayeen. Markaa Ibraahim markuu iskuulkii dhammeeyey ayay jaamacadda waxay isku barteen wiilkan lagu magacaabo Marcelo. Marcelo markay isku barteen, Marcelo ayaa ku khasbay inuu gurigooda kugula noolaado, Ibraahimna waa uu ka yeelay. Markuu sheekada dhan uu dhageystay dembaarihii, haddana wuxuu yidhi, see wax u jiraan? Marka suurtagal ma tahay qoyska wiilkan soo dhoweystay oo ka dhigtay qoyskooda oo kale, suuragal ma tahay inuu dilo? Taasi way adag tahay. Laakiin dembaarihii waa uu fakeray. Waxa uu yidhi, Ibraahimna waa inaan weydiiyaa qisada noloshiisa, bal si uu iga warramo isaguna. Wuu soo tegay dembaarihii, Ibraahim ayuu u yimi. Ibraahim ayuu wuxuu ku yidhi, qisada noloshaada waa inaad iga warantaa. Ibraahim halkii la rabay qisada noloshiisa si toosa inuu ugu sheego, Isagoo isle wax qari ayuu wuxuu bilaabay qisadii qisaha reer Marsan inuu uga sheekeeyo. Qiso aan jirinoo khayaali ah ayuu dembaari uga sheekeeyey. Dembaarihii markaa intuu lugaa isa saarsaday, qoslay, ayuu ku yidhi, haye, qisadaasaa qisada noloshaadii ah? Haa buu yidhi Ibraahim. Dembaarihii baa yidhi, adeerow dhegayso, taasi ma ahan qisadaada, qisadaada aniga ayaa garanaya. Waxa uu bilaabay qisadii Ibraahim si yacni toos ah oo saxan inuu dembaari uga sheekeeyo oo dhaho, taasi soo qisadaadii ma ahan, anigaa qisa duwan iiga sheekeynaysaa. Markaa Ibraahim indhaha ayuu taagtaagay, wuxuu yidhi, adeerow beenaale ayaa tahay, adiga ayaana dilay Umu Marseela iyo Marseelaba, sababtaad u dishayna waa maxay? Waa inaad ii sheegtaa sababtaad dishay. Ibraahim indhaha ayuu taagtaagay, waxa uu yidhi, maya, aniga waa liiga faa'iidaystay, ma rabin dilkan inaan sameeyo. Dembaarihii baa yidhi, sidee lagaaga faa'iidaystay? Marka ayuu yidhi, may may, aniga ma geysan. Dembaarihi baa yidhi, waraa i dhegeyso, haddii kale ciqaab daran ayaa lagu marinayaa, waa inaad dembigaaga qarataa, yaa kaa faa'iidaystay noo sheeg si aan wax u ogaano. Ibraahim markaa waxa uu dhahay, aniga dembiga madaxa ayaa la ii geliyey si aniga laiga faa'iidaysto, islaan ayaa iga faa'iidaysatay, ayadu waxay ka baqaysay inay xabsiga gasho, sa darteed aniga ayay ii adeejisay. Ibraahim wuxuu bilaabay inuu ooyo, khalad weyn ayaan galay, marnaba ma filanayn khaladkan inaan samaynayo. Dembaarihi ayaa yidhi, see wax u dhaceen? Bal Ibraahimow, sida wax u dhaceen nala wadaag, noo sheeg buu ku yidhi. Ibraahim baa yidhi, arrina kan qiso dheer ayaa ka dambaysa, waayahay qisada nooga sheekee. Halkan ayay ka bilaabanaysaa qisadii Ibraahim iyo qaabka uu dilka u geystay. Muddo 4 sano ah ka hor, intaan carruuratan yaryarka ah, wiilkii Nawaaf ahaa iyo carruurtii kubadda ciyaaraysay aysan meyda kan arag, 4 sano ka hor ayay qisaduna bilaabanaysaa. Ibraahim wakhtigaa da'diisu waxay ahayd 16 sano jir, wiil agoona ayuu ahaa, walaashii ayuu la noolaa, walaashii ayuu xaafadeeda kasoo kici jiray. Walaashiina waxay degneed yacni meel ka yara baxsan oo tuulo ah magaalada Bayruut. Halkaa Ibraahim aabbihiis uu dhintay, hooyadiina ay nin kala guursatay. Hooyadiina markay ninka kala guursatay, halkay wiilkeeda haysan laheed, adeer iga fogaya bay tiri, wiilkan aniga nin kale ayaa qaba, carruurtan iga kaxeeya. Ibraahim markaa maadaamuu isagu ka yaraa gabadha, sannado badan u dhexeeyeen, gabadhi ayaa loo keenay, ayada ayaa haynaysay, ayada ayaa xanaanaynaysay. Ibraahim markaa wuu ku khasbanaa inuu walaashii la joogo. Magaalada Bayruut tuulo wax yar u jirta ayay halkaa kula noolaa. Markaa walaashii ninkeeda iyo iyaduba wiilka Ibraahim way ilaalin jireen. Ibraahim dugsiga sare ayuu waqtigaa dhiganayay. Siduu waqtigu u socdayba dugsigii sare ayuu dhammeeyey, kuliyadda xaquuqda ayuu galay. Walaashii sida hooyadiisoo kale ma ahayn, qof maskiin ah oo degan ayay ahayd, way daryeeli jirtay, wayna ilaalin jirtay isaga. Ibraahim waxa uu ahaa mid aan cidna dhibin, maskiin ah, rag iyo dumartoonna midna xiriir lama lahayn. Laakiin wakhtigan waa wakhtigu kuliyadda bilaabay, jaamacaddii ayuu bilaabay, jaamacadda ayuu dhiganayay. Markaa ardaydu waxay arkeen Ibraahim inuu yahay nin dadaal badan, afgaaban, cidna aan wax ku darsan, ixtiraam badan. Wiilka ardaydii jaamacadda aad bay u ixtiraamayeen. Marka ardayda ay kuliyadda isla dhiganayeen waxaa ka mid ahaa wiil la dhaho Marcelo. Marcelo ayay isbarteen, cashirada ayay wada diyaarsan jireen, isla akhrisan jireen, laba saaxiiboo isku dhow ayay ahaayeen. Ibraahim wakhtiga ayuu wuxuu bilaabay dadka inuu barto, dhex galo, saaxiib uu samaysto, yacni yaro bulshaawi uu noqdo, maadaama hadda Marcelo ay isbarteen. Saaxiibkiisa cusub ee Marcela saaxiibe aad isugu dhow yihiin ayay noqdeen. Habeen habeenada ka mid ah Marcelo ayaa Ibraahim ku yidhi, Ibraahim i dhegayso, caawa casho ayaad iigu casuman tahay. Ibraahim baa yidhi, maya saaxiib. Marcelo ayaa yidhi, saaxiib, xataa hooyadii markaan kaaga sheekeeyey waxay tiri wiilka Ibraahima soo kaxeey, haynala casheeyo, marka waxaan rabaa caawa inaan wada cashayno si ay farxadi ku dheehan tahay. Ibraahim wuxuu yidhi, saaxiib, hadday hooyadaa mar ii yeertay waa hooyadayoo kale, ma diidi karo, waan ku raacayaa, farxad ayaan wada qaadanaynaa. Ibraahim isagoo faraxsan markuu arkay dee qoys jecel inuu u tegayo, wuu soo tegay, guriga ayuu tegay Marcelo. Halka ayay Marcelo, hooyadii Ibraahim ku wada casheeyeen, halka ayay iskula hadlayeen, sheeko, qosol. Hooyada Marcela waxay ka heshay wiilkan deganaantiisa, kaftankiisa, yacni wiil yaroo degan oo waxbarashada ku dadaala markay aragtay inuu yahay, way ka heshay. Waxay tiri, Marcelo saaxiib fiican ayaa dooratay. Marka Ibraahim wuu iska soo tegay. Habeenka cashadu markay dhammaatay gurigooda ayuu isku aaday, laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey si maalinla ah ayuu guriga Marcelo u booqan jiray oo Marcelo ayay israaci jireen. Laakiin sidaasay tahay, Marcelo wuxuu ogaa wadciguu Ibraahim ku sugan yahay. Ibraahim inuu degnaa meel magaalada ka baxsan oo tuulo ah inuu joogay ayuu ogaa. Sida darteed Marcelo waa uu soo tegay.
Hooyadii ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Hooyay, dhegeyso, Ibraahim meel magaalada ka yara baxsan ayuu degan yahay, se darteed qol saddexaad ayaa gurigeenna ka bannaan, qolkaasi cidna ma degna. Ka waran qolkaa hadduu saaxiibkii Ibraahim soo dego oo annaga inala joogo, saaxiibkay uu noqdo, booska walaalkay kalena ii galo?" Hooyada Marcelo ayaa tiri: "Dhegeyso wiilkaygiiyow, wiilkaasi waa wiil fiican, waxaan ku diiday sabab aan ku diiday ma jirto, soo kaxay hadduu kaa yeelay guriga ha yimaado, qolkaana ha dego." Markaa Ibraahim waxaa u tegay Marcelo. Marcelo ayaa ku yidhi: "Saaxiib Ibraahim, mid ayaan kaa codsanaya." Ibraahim baa yidhi: "Maxaad iga codsanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, maadaamaad xaafaddaad degan tahay, tuulo ku taallo, magaalada ka baxsan tahay, waxaan rabaa inaad aniga ila degtid, magaalada aan wada joogno, waxbarashada isla aadno, xaafadeenna ka wada quraacano, ka wada qadayno, ka wada cashayno." Ibraahim baa yidhi: "Maya, maya, maya, aniga walaashay kama tegi karo, sababtoo walaashay booska hooyadii oo kale ayay igu jirtaa, ayadaa isoo daryeeshay, ayadaa isoo korisay, haddayna dhaho waa kaa tegaya waa ceeb." Wuxuu yidhi: "Saaxiib, i dhegeyso, walaasha wax laga yaabaa gurigeeda inaad culays ku tahay, culays aad saarayso, sababtoo xaalka walaasha waad iga sheekaysay, ninkeedu nin dhaqaalo badan haysta ma ahan, laakiin annagu dhaqaalo fiican baan haysanaa. Haddii aad nala degtid waxbaan isla baranaynaa, guriga ayaan wax ku wada cunaynaa, dad walaalo oo saaxiibo ah ayaan noqonaynaa." Yacni Ibraahim Marcelo ayaa ka dhaadhiciyey oo ku qanciyey inuu guriga la dego. Ibraahim markaa wuu ajiibay saaxiibkii Marcela hadalkiisa. Kadibna guriga walaashii ayuu tegey, walaashii ayuu arrinkii la wadaagay, u sheegay. Wuxuu yidhi: "Walaashay, maadaamaad tuulo degan tahay, magaalada ayaan rabaa inaan joogo, saaxiibkay la joogo, halkaa wax ka barto, ee walaashaydii ii ogolow." Walaashii ayaa ku tiri: "Dhegeyso, waan kuu ogolahay walaalkay, laakiin mid samee, haddii aad wax dhibaata la kulantid, haddii aad wax kale la kulantid, mar kasta gurigayguu kuu furan yahay, waad imaan kartaa, walaalkay ayaa tahay, mar walba waajibaad ayaa iga kaa saaran inaan kaa taxadaro." "Waayahay," buu yidhi, "walaal, aad baad u mahadsan tahay." Ibraahim boorsadiisii iyo dharkiisii ayuu soo qaatay, saaxiibkiisa Marcelo ayuu u yimi, guriga ayuu la degay. Ibraahim qol ayaa keligiis loo diyaariyey si uu qolkaa keligii u degnaado. Markuu habeenkii qolkii sidaa u seexday, Ibraahim waa uu fakaray. Wuxuu yidhi: "Sababta aan ugu waafaqay waa maxay saaxiibkay? Sababta aan ula degayo? Sababtoo aniga iyo Marcelo yacni ismaba naqaanba, muddo ka badan sanad isma naqaan, xataa sanad dhammaystiran isma garanayno. Waa maxay sababta degdega ah ee reerkan aan ugu waafaqay inaan la joogo, inaan la noolaado? Waa maxay waxaan samaynayo?" Ibraahim shakhsiyaddiisii wuu yaaban yahay sababtuu qoysakan usoo dhex galay isagoona si fiican u aqooneen. Laakiin sidaasay tahay, qoysku waxay ahaayeen kuwo wanaagsan. Ummu Marcelo iyo Marcelobo waxay bilaabeen inay saacidaan Ibraahim, ay garab siiyaan. Ummu Marcelona Ibraahim wiilkeeda labaad oo kale ayay u aqoonsaneed, oo wax walba u baahan yahay garab ayay ku siinaysay. Ibraahim wuxuu dareemay qoysku inay fiican yihiin, ka taxadarayaan. Muddo sanad ah ayuu qoyskaa la joogay. Ibraahim waxbarashadiisa ayuu ku dadaalayay, qofkii dhibaataysan uu arko waa uu saacidayay, garab ayuu siinayey. Hadduu lacag haysto, qofkii lacag ka codsadaa waa uu siinayey. Oday dhibaataysan oo dhib haysta hadduu arko wuu caawinayey. Maalin maalmaha ka mid ah, Ibraahim isagoo suuqa iska dhex mushaaxaya ayuu wuxuu arkay qof weyn oo da' ah, islaan ayay ahayd. Islaantaasi waxay tiri: "Isaacid wiilkaygiiyow." Usha ayaa ka dhacday, dhulka ayadoo ku dhici rabta ayuu soo qabtay. Markuu soo kiciyey uu saaciday ayay wuxuu ku tiri: "Ibraahimow, adiga waxaad tahay qof wanaagsan baa tahay, dadka dhanna waad saacidaa, ee adiga waxaan rabaa hadiyadda aan adiga kuugu talagalay inaan ku siiyo." Ibraahim baa yidhi: "Hadiyaddaasi waa maxay?" Wuxuu ku tiri: "Hadiyaddaasi waa kayd meel ku qarsoon." Kaydku muxuu ahaa? Waxay tiri: "Waa kayd lacag iyo dahab ay ka buuxaan, adiga ayaana kuugu talagalay." Si fiican u hadal, buu yidhi, habaryar, waa maxay kaydka ka hadlaysid? Waxay tiri: "Adiga hadiyaddaasi meel magaaladan ku dhow ayay ku aasan tahay, meesha ayaa tegaysaa, waad kala soo baxaysaa, habkaad ula soo bixi laheedna aniga ayaa kuu tilmaamaya." Wuxuu yidhi: "Waayahaye, xaggee taalla?" Waxay tiri: "Cidnaha la wadaagin." Waayahay, buu ku yidhi, hadiyaddu waa maxay, seena ula soo baxaya? Waxay tiri: "Hadiyadda waan kuu sheegay, waa lacag iyo dahab, adiga noloshan silicaad ku jirteed, faqriga ah, waad ka baxaysaa, waad taajiraysaa." Ibraahim wuu farxay. "Haye, ii sheeg hadiyaddu meesha taallo aan kala soo baxe." Waxay tiri: "Cidna yanku arag, waxaa loo baahan yahay hog ayay ku jirtaa, hogtaa intaad qodid inaad ka soo saartid." "Waan ka soo saarayaa, ii tilmaam." Waxay tiri: "Waraaqadan waa inaad qaadataa oo waraaqadan aad akhrisaa, waraaqadan ayaa ah furihii kuu furi lahaa hogtaa aad kaga soo saari lahayd hadiyaddan kugu talagalay." Waraaqadii ayuu Ibraahim eegay. Wuxuu yidhi: "Habar yar, waraaqadan aniga ma fahmayo waxa ku qoran, waa maxay qoraalka noocana?" Waxay tiri: "Waxaa ka bax, qolkaaga ayaa tegaysaa, leyrka ayaa daminaysaa, shamac ayaad shidaysaa, Qoraalka waraaqadan ku qoran ayaad akhrinaysaa. Ibraahim markii uu fahmay wuxuu yidhi, waraaqadan waa arrin sixir buu yidhi, waa arrin saaxir, anigana ma doonayo saaxir inaan noqdo. Waraaqadda ayuu tuuray. Marka intay waraaqadda soo qabatay tiri, aamus, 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 hadiyadan cidaan adiga ahayn ma siinayo, adiga ayaan kugu talagalay. Adiga ma doonaysid miyaa noloshaada inaad taajir noqotid, noloshan faqriga aad ku jirtid inaad ka baxdid ma doonaysid miyaa? Haddaad doonaysid inaad taajir noqotid, waraaqadan waa inaad qaadataa, waa inaad akhrisaa. Markaad akhrisid, bisad madow ayaa ku imaanaysa. Bisadaasina waxay ku tusaysaa halka uu kaydku yaallo. Ee waraaqadan qaado, ma ahan arrin sixira, waa aniga kuwa ii shaqeeya, waa qormo jino aniga ii shaqeeya weeye. Sanduuqa ayay kusoo tusayaan. Ibraahim markaa miskiin ayuu ahaa, shakhsiyaddiisa daciif ayay ahayd. Markii waraaqadda ayuu iska qaatay, gurigii ayuu tegay Marcela. Gurigii markuu tegay, 2 cisho waraaqadii ma eegin. 2 cisho markii kasoo wareegtay, Ibraahim wuxuu isweydiinayaa, ma tijaabisaa, ma iska daysaa, faraha maa ka qaadaa? Haddana Ibraahim wuu fakaray, wuxuu yidhi, adiga noloshan yacni faqrinimada intaad ku noolaan lahayd, inaad insaan taajira noqotid weeyaan, waa inaad marka warqadan tijaabisaa. Umu Marcel ama hooyada Marcelo way ka yaabtay wiilkan. Labadaa cisho si la yaab leh ayuu la dhaqmayaa. Mararka qaarkood isaga ayaa isla sheekaysanaya. Wuxuu ku tiri, Ibraahim, maxaa kugu dhacay? Labadan cisho xaaladaadu ma fiicnayn. Waa xilliga habeenka marka cashada isugu yimaadeen. Ibraahim ayaa yidhi, maya, xoogaa waa iska daalanaayo, waan iska nasanayey. Waayahay ayay tiri. Waa la wada casheeyey. Markaa markii la wada casheeyey, habeenka waa la kaftamaa, waa la qoslaa. Umu Marcela, Marcelo, yacni way sheekaystaanoo kaftan iyo hadallo ayaa dhex mara. Ibraahim markii wuxuu yidhi, aniga qolkayga ayaan gelayaa. Hooyadii Umu Marcela ahayd ayaa waxay ku tiri, wiilkaygii, yani maxaa kugu dhacay? Waan sheekaysan jirnay, waad naga qolsan jirtay, hadda waad aamusan tahay, xaggee xilligan fiidka u socotaa? Aan wada sheekaysanno. May, may buu yidhi, aniga waan daalnahay hadda hooyo, qolka ayaan gelayaa. Waayahay ku tiri, iska naso. Wuu soo tegay Ibraahim, qolka ayuu galay. Markaa shamac ayuu shitay, kadibna waraaqadii ayuu soo qaatay. Waxa uu bilaabay waraqadii markii koowaad inuu akhriyo, waxba ma imaan. Markii labaad ayuu akhriyey, waxba ma dareemin. Markii saddexaad ayuu akhriyey, waxba ma dareemin. Ibraahim markaa intuu carooday ayuu yidhi, markan hadday waxba imaan waayaan, aniga waraaqadan gebigeedaba intaan qabto ayaan gubayaaba, shamac ayaan ku gubayaa. Markaa markii afraad ayuu Ibraahim kala furay warqadii ayuu akhriyey. Markii ugu dambeysay uu akhriyey ayay ahayd. Markuu sida u akhriyey, Ibraahim waxa uu dareemay gurigii oo dhaqdhaqaaq ayuu ka dareemay guriga dhexdiisa, yacni qolkuu ku jira ayuu dhaqdhaqaaq ka dareemay. Kadibna wuxuu arkay bisadii islaantu ay sheegaysay, bisad aad u weyn oo madow oo indho gudguduuda kusoo eegaysa. Markuu bisadda arkay Ibraahim, bisadu aad bay u madoobeed, wayna cabsi badneed. Ibraahim islaanta waxay ku tiri, ha baqin, haddaad baqdid bisadaas way kaa tegaysaa, ee waa inaad is adkaysaa. Ibraahim markaa sariirtiisa ayuu jiifsaday, isagoo markaa u dhammaystiri waayey indhihii bisadii, sababtoo ah bisadu aad bay u cabsi badneed. Layrka qolkiisana markaa waa uu daaray. Markaa wuxuu bilaabay Ibraahim magacyo islaantu tiri warqadda ku qoran ee akhri inuu magacyadii ku dhawaaqo oo magacyada ku qayliyo, cod dheerna uu ku akhriyo. Markaa Umu Marcelo oo meesha maraysa ayaa waxay aragtay Ibraahim oo qaylinaya. Way naxday, ilbaabka ayay kusoo gargaraacday. Markii ilbaabka kusoo gargaraacday, mise ilbaabku wuu riixan yahay. Way furtay. Ibraahim waxay aragtay isagoo yaawey yaawey la qaylinaya. Way naxday, waxay ku tiri, Ibraahim, maxaa kugu dhacay? Mad xanuunsan tahay? Hosbitaalka ma ku geeyaa? Ibraahim ayaa yidhi, maya, maya. Maxaad akhrinaysa bay ku tiri. Waa roonahay. Waayay, see wax u jiraan? Waa maxay qayle ayaan kaa maqlaya caawa? Xaaladaadu ma fiicna miyaa? Ibraahim ayaa wuxuu yidhi, maya, waxaan arkay Umu Marcelo, riyo ayaan arkay, riyo xun ayaan arkay, riyada ayaa iga qaylasiisayo, riyada ayaan kusoo kacay. Waayay bay tiri, istaji, shaydaanka iska naar, adkaar akhrisay ku tiri. Hayuu ku yidhi. Markaa maalinta saddexaad markii la gaaray, Ibraahim isaga oo yaaban, bisadii madoobeed wuu waayey, meele aaday kaale sheega, waa inaan wixii dhacay buu yidhi islaanta usoo sheega. Wuu soo tegey, islaanta saaxiradeed ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, islaanay dhegeyso, bisadii waan arkay, haddana waan waayey, keydka aad sheegaysa aawe? Ma anigaad iga waalaysaa? Waxay tiri, Ibraahim dhegeyso, warqad kale ayaan ku siinayaa. Warqaddaa kale markii aan ku siiyo, waa warqaddii aad ku gaari laheyd, waa warqaddii ahayd furaha kaydka. Ibraahim baa yidhi, aniga mid kale ma tijaabinayo, khalaas, aniga ma doonayo caalamka jinka in aan galo. Waxay tiri, Ibraahimow, hadda caalamka waad soo gashay, tallaabooyinka aad kaga bixi kartidna waa inaad samaysaa. Waxay tiri, waa inaad warqadda qaadataa oo aad akhrisaa, kadib ayaad helaysaa sanduuqa kaydka lacagta iyo dahabku ay ku jiraan. Ayadu markaa been ayay u sheegaysaa.
Dalabkeedii ayuu qaatay Ibraahim. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu sameynayay wax cusub ee islaanta saaxiradda ah ay farto. Markii dambe ayay ku tiri, Ibraahim, dhegeyso, cadar waa inaad ku dartaa cadar. Cadar markaad ku darta, cadarka noocaasa soo qaadanaysaa, guriga ayaad ka shidaysaa. Cadarka markaad guriga qaar ka mid ah aad ku buufisid, qaarna dabka ayaad ku shidaysaa. Yacni markaa ayaa jinku ku imaanayaa, kadibna meesha ayaa lagu geynayaa. Ibraahim baa yidhi, cadarka ah, cadarka waa lii fahmayaa, waa lii ogaanayaa, cadarka iga daa. Ibraahim miskiinnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa daciifka ay islaantaasi ka faa'iidaysatay. Waxay tiri, dhegeyso, cadarkaa waa inaad shidaa, waad ku khasban tahay. Jinki ayaa afaarihiisa hadda gashay. Haddii is dhahd waa ka baxaysaa oo cadarkaa ma shiday, haddaad dhahdid ogu way ku dilayaan. Marka si aad kaga baxdo waa inaad cadarkaa shidaa, kaydka aad heshaa, kadibna waad ka bixi karaysaa. Marka caadi ayaad noqonaysaa, waad ka bixi karaysaa. Inta ka horeysa maya. Waayahay buu yidhi Ibraahim. Wax walba islaantaasi fartay wuu qaatay, laakiin cadarka urtiisu mid qariib ah ayay ahayd, mid aad u daran ayay ahayd. Ibraahim waa uu soo tegey, qolkiisa ayuu galay, ilbaabka ayuu hoosta ka soo xirtay. Marka ayuu wuxuu bilaabay Ibraahim cadarkii in uu daaro, guriga ku dhex daaro. Kadibna cadarkii guriga ku dhex daaray urtiisa dhan ayaa guriga qabsatay. Qiiq ayaa sidoo kale guriga ka soo baxaya, sababtoo maadaama cadarkii qiiq ku daray, cadarkii iyo wixii uunsigii iyo qiiqii way yaabtay. Hooyadii Marcelo waxay tiri, guriga Ibraahim waa maxay waxaan Ibraahim uu samaynayo? See wax u jiraan? Ilbaabka ay ku garaacday. Ibraahim, maxaa kugu dhacay? Ibraahim, ilbaabka iga fur. Ibraahim wuu naxay, wuxuu yidhi, hadda ayaa lagu qabanayaa. Wuxuu ku yidhi, wax yar isuga, waan kaa furayaa hooyo, wax yar ii dulqaado. Ibraahim markaa wuxuu isku dayey urta iyo qiiqa inuu joojiyo, yacni barfuun kale uu guriga ku shubo, si aysan hooyada Umu Marcelo aysan u dareemin cadarkan iyo waxaan. Markaa markuu cadarkii wixii damiyey, hooyada ayuu ilbaab ka furay. Markaa ayay dareentay cadarka qormuunkiisa, xataa cadarka kale uu ku shubay uu isir ku baabi'i kuma baaba'ayo. Ayay tiri, Ibraahim, waa maxay sidaa wax u wadiida? Waa maxay cadarkan qarmuun oo meesha kasoo uraya? Wuxuu yidhi, aniga khalad iska leh, guriga anoo isle uunsi wax ku shido ayaa cadar igaga daatay, cadarka qarmuun marka ayaa guriga ka uraya. Ibraahim marka jawaabaha uu siinayo kuma qancin. Waxay tiri, Ibraahimow, maalmahan welwel ayaa kaa muuqda, aad ba u welwelsan tahaye, see wax u jiraan? Caadi maa tahay? Mad xanuunsan tahay? Wuxuu yidhi, maya, aniga xoobaa welwelku waa iska caadi buu yidhi, anigaa xoobaa riyooyin xunxuniya ku riyooda. Marka ayay tiri, aniga hooyadaa oo kale ayaa tahay, wiilkayga ayaa tahay, yacni adiga Marcelo waad ii siman tihiin. Hadday dhibaato jirto, hadday jirto dhib ku haysta, aniga ii soo sheeg. Waayahay buu yidhi Ibraahim. Markaa way ka tagtay Umu Marcelo. Markay ka tagtay, ilbaabka ayuu soo xirtay Ibraahim. Ilbaabka markuu soo xirtay, cadarka ayuu sii daaray. Maalin maalmaha ka mid ah, Umu Marcelo hadanna ayadoo qolka Ibraahim ag maraysa ayay waxay aragtay qolkii wax ka soo urayaan. Ibraahim ayay ilbaabka ku garaacday, wuu ka furay. Waxay tiri, Ibraahimow, maalimahan aniga kuma bogin, wax ayaad iga qarinaysaaye, waxaad iga qarinaysid ii sheeg. Ibraahim baa yidhi, may hooyo, waxba kaama qarinayo, aniga hooyadayoo kale ayaa tahay, wax walba waa kuu sheegaa. Waxay tiri, idhegeyso, waxbarashadaada xoogga saar. Waad ogtahay adigii wiilkayga Marcelo xilliga qalinjabintiin ayaa soo dhow, marka waxaan rabaa dhibco waaweyn oo aad u fiican inaad ku qalinjabisaan. Waayahay ayuu yidhi. Hooyada Marcelo waxaa aragtay wiilkan inuu isbedelay, sababtaa wiilkan dadaal ayay ku ogeed wax akhris, laakiin wiilka guriga kama baxayo, si saa'idana wax uma akhrinayo. Laakiin wiilkan lamaba ogaba islaan saaxirad ah oo boqorada jinka xiriir la leh inuu xiriir la leeyahay. Marka waxaa la gaaray waqtiga qalinjabinta, halkaa Ibraahim laga filanaya inuu dhibco sare keeno, maadaama uu arday dadaal badan waagii hore ahaa, dhibco aad u hooseeya ayuu ku baasay, halka Marcelona uu keenay dhibco aad u sarreeya. Wadcigiisii maxaa ku dhacay ayay isweydiisay hooyadii Marcela iyo Marcela. Markaa wadcigiisa hooyada Marcela waxay istiri, wiilkan malaha walaashii maadaama uusan la joogin gurigaaga aad keentay ayaa dhibka keenaysa. Hadduu walaashii la joogi lahaa, dhibco sare ayuu ku baasi lahaa. Markaa Marcelo markiiba shaqo ayuu helay, sababtu waxa weye dhibco sare ayuu ku baasay, halka Ibraahimna uu xaafadda uun iskaga sugnaa, guriga ayuu joogay, halka ayuu khudad ku fakarayey, shayaadiintii iyo wixii ayuu faraha kula jiray. Ibraahim guriga ayuu iska joogay. Maalin maalimaha ka mid ah, Umu Marcelo ayaa tiri, Ibraahimow, mid samee, waxaan ka soo noqonayaa suuqa ee cuntada dabka saaran waa inaad kasii dejisaa. Haye ayuu yidhi. Markaa Umu Marcelo 40 daqiiqo ayay waxay ku maqneed suuqa. Markii kasoo noqotay guriga ayay timi. Waxaa aragtay gurigii oo cadar is haysto, cadar miirana ayay timi. Way naxday.
Urta cadarkaasuna aad u qarmuun yahay. Iyada marka waxay tiri cuntadii urteediina wuu jiraa, sababtuna cuntadii dabka saarneed kamaba qaadinba, dabkii ayay ku gubatay. Marka jikadii ayay gashay, waxay aragtay cuntadii inay gubatay, way ka qaaday. Waxay tiri, "Aawe Ibraahim, Ibraahim?" Waxay aragtay urkan soo yeeraysa ur aan dabiici ahayn inay tahay. Marka Umu Marcella sida u socotay qolkii Ibraahim ayay xoog ku gashay. Marka hooyadii Marcella waxay aragtay Ibraahim oo dee alaabtii shayaadiinta iyo sidaa u fadhiya. Markii ay aragtay way naxday. "Ibraahim, waa maxay sidan? See wax u wadaa?" Marka Ibraahim ayaa yidhi, "Waa inaad iga aamustaa, hawl ayaan wataa." Ibraahim inay Umu Marcella gadaashiisa taagantahay iyo inaysan taagnayn waxbaba kama soo qaadayo. Umu Marcelo way xanaaqday, waxay tiri, "Waryaa Ibraahim, wax ma kuu sheegaa? Guriga aniga ayaa iskale. Waa maxay waxaana samaynaysid? Ma shaydaan baad noqotay? Imaqal, hadalkaaga ma doonayo inaan maqlo," ayuu ku yidhi. Islaanti way yaabtay. Kadib waxay ku qaylisay, "Adeero, guriga anaa iskale, iga bax, shaydaan baa tahay aan soo dhaweystay." Way cayday. "Iga aamus," buu yidhi. "Iga bax," bay tiri, "shaydaan yahow shayaadiinta la shaqaystaa. Anaad gurigayga rabtaa waxaan belada inaad ii keentid." Intay shaydaanka iska naartay, cawdi bilaysatay. Laakiin Ibraahim hal mar buu kusoo kala jeestay. Islaanta ayuu afka qabtay, wuxuu yidhi, "Aamus." Kadibna afka intuu gacantii hoos u dhaadhiciyey ayuu cunaha ku dhegay. Islaanta cunaha markuu ku dhegay, hooyadii Marcelo waxay tiri, "Idhegayso, haydilin, neefta ayaa igu dhegaysa, isiidaa cunaha, isiidaa Ibraahim, hooyada oo kale ayaan ahay, cunaha isiidaa, qof da'weyn ayaan ahay, neefta ayaa igu dhegaysa." Laakiin Ibraahim waa bala shayaadin wadatee, cunihii ayuu hooyadii Marcelo si xooga u sii hayay ilaa intii ay ka dhimanaysay, ay dhulka ku dhacaysay. Markuu arkay Marcelo in ay dhimatay, daqiiqada kadib wuxuu xasuustay inuu guriga imaan doono wiilkeedii Marcella. Markaa isagu wuxuu ogaa Marcella wakhtiga uu guriga imaanayo. Markaa Ibraahim hawshii ayuu kala xaliyey. Marcella ayaa guriga yimi, wuxuu arkay guriga qiiq ka soo baxayo, waa uu naxay, shaydaanka ayuu iska naaray, bisinka ayuu qabsaday, war gurigu ma gubtay, see wax u jiraan? Jikadii ayuu galay, cuntadii oo gubatay ayuu arkay. "Hooyo, maxaa dhacay?" ayuu ku yidhi. Urti qarmuunada cadarka ayaa usoo urtay. "Hooyo, ii jawaab." Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Wuxuu arkay hooyadii kabaheedii oo marmarka yaalla ama mutuleelka dul saaran ayuu arkay. Wuxuu ogaa hooyadii marka ay kaba gashan tahay inay tahay qof nadaafadda ilaalisa, ayna ku bixiso bannaanka, aysan gudaha qolalka la geli jirin iyo mutuleelka, yacni marmarka inaysan gudaha ula soo geli jirin dhanka barandada bannaankeeda ayay ku bixin jirtay. Marka waa uu yaabay. "Hooyo, maxaa kugu dhacay, hooyo?" Isagoo ordaya ayuu wuxuu galay qolkii Ibraahim. Markuu qolkii Ibraahim galay, ur qarmuun ayaa ka soo uraysa. Dhulka ayuu eegay, mise hooyadii ayaaba dhulka taalla. Wuu eegay, wuxuu arkay hooyadii oo afka xumba ka keentay. Marka wuu eegay inay nooshahay in kale. Wuxuu dareemay hooyadii inay dhimatayba oo mar horeba la dilay. Marka Marcelo wuu ooyey. "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay?" ayuu ku qayliyaa. Isagoo qaylinaya hooyadii ku forora ayuu wuxuu dareemay xanuun dhanka dhabarka uu ka dareemayo. Gadaal ayuu eegay, mise Ibraahim ayaa midi ka geliyey. Markuu soo jeestayna wuu geliyey Ibraahim, wuu geliyey, dhowr midiyood ayuu ka gaarsiiyey Marcelo. Sababtaa Marcelo wuxuu ahaa nin xoogan, Ibraahimna aad uga xoog badan. Hadday Ibraahim gacan isa saari lahaayeen, Ibraahim lama arkeen, waa la dili lahaa. Laakiin Ibraahim Marcelo wuxuu ku sameeyey, wuu go'aaday oo dhabarka ayuu midi ka geliyey Marcelo. Markaa Ibraahim ayuu bilaabay inuu iska difaaco, gacanta ayuu dhaawac ka gaarsiiyey. Sidaasay tahay, maadaama uu dhiig baxayey, dhiiggii badnaa ee ka baxayay dartii dhulka ayuu ku dhacay intuu wareeray. Ibraahimna markaa ayuu wax bilaabay inuu ka gaarsiiyo ilaa intuu ka dhimanaya Marcelo. Ibraahim hadda laba qof ayuu gabagabeeyey, laba qof ayuu dilay. Ibraahim wuxuu yidhi, "Hadda maxaan sameeyaa? Guriga haddii aan ka baxo ka tago, dee aniga ayaa jooga, waa lii ogaanayaa. Waa inaan sameeyaa sidii aan xaaladdan ku xalin lahaa." Marka wuxuu go'aansaday Ibraahim inuu jarjaro oo yareeyo oo jawaano ku guro hilibkooda. Wuu soo tegey dukaanka suuqa ayuu tegey, jawaano ayuu ka soo iibsaday. Si tartiiba ayuu soo tegey, guriga ayuu yimi. Markuu guriga yimi, waxa uu bilaabay inuu jarjaro. Markuu uu jarjaray, jawaanadii ayuu ku guray, maryo cascas ayuu ku xirxiray. Wuxuu is yidhi, haddaad jawaanadan hal mar aad qaadid waa lagu arkayaa, tartiib tartiib waa inaad u qaadaa jawaanadan. Marka isagoo isla jawaanada qaada ayaa guriga waxaa ugu soo gashay islaantii saaxiradda aheyd oo aadka u weyneed. Ayadoo fadhiga fadhida ayuu arkay Ibraahim. "Kaalay xaggan, maxaad ka soo doontay? Iga fogow," ayuu ku yidhi. "Adiga ayaa dhibkan oo dhan ii keenay intaad iimaanka iga soo riday." Waxay ku tiri, "Idhegayso, adiga Hadda aniga waxba kuma qaban karo, adiga ayaad raadsan karaa, adiga ayaa sanduuqyada raadsan karaa, sababtoo hadda adiga boqorka jinka mid ka mid ah amaradiisa ayaad fulisay. Aniga ayaa liigu khasbay, laakiin aniga waan baqay, laakiin adiga si tartiib ah ayaad u samaysay. Sababtoo aniga haddaan sameeyo wax ka baqay booliska waxa inay ogaadaan la ixiro, laakiin adiga ayaa hawsha aan qaban lahaa qabtay, adiga ayaana kugu kalifay inaan samaysid. Haddana adiga boqorada jinka ayaa ku caawinaya, hawshiisii baad fulisay. Marka Ibraahim ayaa yidhi, iga dhammo, waa inaad xaggan iskaga tagtaa. Meesha ayay iskaga tagtay. Ibraahim wuxuu bilaabay jawaanadii inuu mid mid u qaado. Marka Ibraahim isagu wuxuu xiriir la yeeshay mid ka mid ah boqorada jinka. Markuu jawaanadii mid mid u qaaday oo meeshii geeyey, beertii carruurta ku ciyaaraysay ayuu geeyey. Halkaa markuu kusoo tuuray wuu kasoo tegey. Laakiin waxaaba lagu ogaaday dee markii carruurta kubadda ku ciyaaraysa wiilka Nawaaf beerta uu galay, sidaa ayaa lagu ogaaday. Markuu qisadaa dheer uga sheekeeyey booliskii, booliska indhaha ayay taagtaageen, ilaa ninkan shayaadiin iyo sixir iyo waxaa ayuu ku shaqaynayayba. Reerkii soo dhaweystay, ehelkiisa ka dhigay, garabka siiyey, ayuuba dilay. Marka Ibraahim waxaa lagu yidhi, adiga waxaad tahay mid abaalka dhac miiran ayaa tahay. Abaalka reerka kuu sameeyey ayaad abaalkoodii waxba yahay ka soo qaaday, abaalkoodii ayaa meel daran kala dhacday. Ibraahim ayaa yidhi, aniga i dhegaysta, aniga marnaba ma rabin arrinkaa inaan sameeyo, laakiin islaanta ayaa duruufta igaga faa'iidaysatay. Lacag ayaan ku siinaya ayay igu tiri, kayd ayaa xaggaa ku jira, iimaan la'aantayda ayaa waxaan igeysay. Ee aniga ma doonay saaxiibkii Marcelo iyo hooyadii in aan dilo, sababtaa hooyadii hooyadii oo kale ayay ahayd. Ibraahim wuu iska ooyey, laakiin xilli oohin iyo calaacal ay wax tarto ma ahayn. Saa darteed Ibraahim markiiba maxkamaddii ayaa la saaray, caddaymihii ayaa la horgeeyey. Waxaana la sheegay inuu dembigiisa qirtay, laba qofna uu dilay, shayaadiinna uu la shaqaynayey. Arrinkii markii maxkamaddii la hor keenay, garsoorayaashu way yaabeen, sababtaa saaxirna wuu ahaa oo sixir iyo jin iyo waxyaalahaas ayuu faraha la galay, dilaana wuu noqday. Garsoori wuxuu ku xukumay dil buu ku xukumay, weliba dilkaas sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu fuliyo ayaa lagu xukumay. Ibraahim markaa maadaama dilkii sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xukumay, Ibraahim waa la kaxeeyey si loo daldalo. Ibraahim markii dilka lagu fulinayey isagu wuu qaylinayey, war aniga waa la i khasbaday, aniga ma doonin inaan sameeyo, Ilaahay ayaa dembi dhaaf weydiisanayaa. De waa xilli calaacal waxba u tareen. Markii waa la qabtay isaga, meeshii dilka ayaa la geeyey, Ibraahim waa la dilay, sidaa ayaa lagu dilay. Arrinkii Ibraahim waxaa ka war helay walaashii iyo qoyskiisii. Walaashii way iska oyday, marnaba isma dhaheen walaalka ayaa dil geysanaya. Waxay iyadu filanaysa walaalkeed inuu noqdo qof wax bartay, nolosha guul ka gaara, horumar gaara, laakiin maskiinka shakhsiyaddiisa daciifka ayaa laga faa'iidaystay. Badanaa dhibaatooyinkan oo kale ku sababa carruurta marka aysan waalidkood la joogin. Ibraahim maadaama waalidkii la soo korin, hooyadii ay iska soo baacisay, nin kale ay guursatay, hooyadiina de khaladkeeda waxaa iska lahaa waalidkeeda. Sababta waxa weeye waalidkeed waxay khasab ugu dareen nin aysan doonayn, nin de ahaan ka weyn oo oday ah ayay ku dareen, ayada oo diidan ayaa lagu khasbay. Marka gabadhu shaqsiga ay doonayso in lagu daro weeye. Ilaah waa waalidku inay ka baqaan, gabadhu ninka ay rabto ku qanacsan tahay waa in lagu daraa, ee ma ahan oday jajuuba oo lacag haysta ku qanacsaneen in lagu khasbo. Qofka xorriyadiisa ayuu leeyahay, ee lama baahna in la khasbo. Waxa uu qofku la rabo inuu sameeyo waa in lagala tashtaa. Gabadho kale markay guursanayso, ninkaas seeya ama kugu soo baxaya, waa inay waalidku kala tashtaan. Waalidku inay dhahaan maahan waa inaad khasab ku guursataa, ducaya habaar mid uun qaado, yani sheekada noocaasa inay sameeyaan ma ahan. Sababta dhibaatada noocan oo kale ayaa ka dhalata. Hadhowdii gabar yar aan waqtigaa mas'uuliyad qaadi karin markay guursato nin aysan doonin ku qanacsanayn, hadhowdi waxaa dhacaysa ninkii inay iska furto, carruurtii baylahoof ay noqdaan, midba meel ka dhaco. Waxaa dhici karta carruurteeda inay nacdo. Marka dhibaatooyinka noocaas oo dhan ayaa yimaada. Marka waalidiintu ha ka warhayaan gabadhooda cidda ay doonayso. Hadday cid ku darayaan, waa inay marka hore gabadhooda ku qanciyaan, ay dhahaan waa qof ku wanaagsan, ayaduna ay ku qanacsan tahay. Haddaysan iyadu ku qanacsanayn, dee se ula joogtaa way adag tahay. Ilaan waalidku ma ahan iyagu ma guursanayaane, qofka guursanaya waa gabadha. Gabadha marka doonisteeda ha loo eego. Ibraahim maskiinkaasna yani islaanta ayaa dhibkaasoo dhan usoo jiiday. Dadka qaar waa shayaadiin, waxay ku leeyihin hanti baan ku siinaynaa, lacag baan ku siinaynaa. Ibraahimna dee hantidaas iyo maalka islaantaas u tilmaamtay saaxiradda ah ayaa dhuuni ka galay, oo wuxuu damcay yacni insaan taajira noqo, lacagtaasi hantida gacanta ku dhig. Niyaddiisa waxa ayaa galay maadaama nolol adag uu ku noolaa.
Hantidii uu isagu aabihii uga dhintayna walaalihiisa kale ay qaateen, isaga walaashii waxba lagama siin hantidii. Marka hantidaa maadaama waxba ka helin, walaashii oo nin maskiin oo waxba haysan qabin, xaaladiisu ay adkeyd, isaga qoysakan uu ku tiirsanaa Umu Marcela iyo Marcelo ay garab siinayeen. Islaanta markay tiri sanduuqa dahabka iyo waxaas ayaa jira, islaantuna waxay arrinkaa u samaysay, ayada ayaa boqorada jinku waxay ku xujeeyeen in ay dil iyo waxyaalaha geysato. Sababta qofka markuu saaxir yahay waxaa la marsiiyaa yacni arrimo aad u adag baa la marsiiyaa, tijaabooyin aad u adag. Marka qaarkood haddii uu rabo saaxirka waxa lagu dhahay waalidkaa soo dil, wiilkaaga dil. Markuu ka baxayo sixirkana oo yacni shayaadiintan iyo waxaan faraha ka qaadayana tijaabooyin aad u adag ayaa la marsiiyaa. Marka Ibraahim isagoo afaaraha ku jirin, islaantan baa tiri lacag iyo dahab ayaa ku yaala. Sababta islaanta waxay rabtay si aan iyada loo xirin, laakiin Ibraahim loo xiro oo beri ka maalin hadday boolisku baaritaan sameyn isaga gacanta loogu dhigo. Ayada dembigan kuma lug lahaa, sababta ayadu dil ma geysan, kaliya waraaqad bay u dhiibtay. Dembiyadaasna waxaa fuliyey Ibraahim. Ibraahimna shayaadiinta ayuu la shaqeeyey. Shayaadiinta ayaa waxay ku dhaheen haddaad rabtid in sanduuqa aad heshid waa inaad islaantan iyo wiilka aad kaga takhalustaa, guriga ayay kugu soo gashay. Sheeko noocaas ayay shayaadiintu dhagaha ugu sheegeen. Ibraahimna wuxuu islaa shayaadiinta ayaa ku badbaadinaya, dil. Labadoodii wuu dilay, laakiin shayaadiintu intay dembiga ku geliyaan ayay kaaga baxayaan. Markii aad wixii baxarka faraha la gashid, aad lugaha la gashid, ayay kaaga baxayaan, cidlo kaaga tegayaan. Marka halistooda ayay leeyihiin, iska ilaali. Dadka qaar waa shayaadiin. Hadday kugu dhahaan sanduuq baa xaggan ku jira, sanduuqa kaale ka soo saarso, warqadan akhri, warqadan aad fahmi weyd wax ku qoran, ogow waxay kuu jiidayaan waddada saaxirnimada, inaad saaxir noqotid. Ama haddii lagu dhafooxiso wax kaa lumaan, lagu dhafooxiso u tag ama fooxiye u tag, labaduba waa saaxiriin, labadu shayaadiin baa la shaqeeya. Shayaadiintaasina dee adiga dhibaato kuu keenayaan, adigina dembi ayay kugu tahay. Qof saaxir ah oo shayaatiin iyo jiman iyo waxaa la shaqaystay inaad u tagtid dembi weyn ayay kugu tahay. Weligaa iskaga fogow, sababtoo ah sixirku wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo. Kuwa wax faaliya, kuwa wax fooxiya, waxaasoo dhan waa saaxiriin, waxba isma dhaamaan. Weligaa iskaga fogow, hawna tagin agtoodana ha ku dhowaan. Haddaad wax weydid ay kaa lumaan xataa isugu tegin, sababtoo ah adiga unbay dembi kuu soo jiidayaan, halis ayay ku gelinayaan. Sidoo kale saaxirku mararka qaarkood waxyaalaha uu kuu sameynaya waxaa dhici karta adiga inay kugu soo noqdaan, ama waxaa dhici karta intuu kugu dhowaan ku daweynayaa inuu dib jinka iyo shayaadiinta kugu soo celiyaba, aad rafaad halka aad kula kulantid. Marka maskiinka Ibraahim ah dhibaatada weyn ayaa ku dhacday. Isagu wuxuu islahaa lacag ayaad helaysaa, khaladkiisa ayay ahayd, sababtoo ah isaga waxay ka faa'iidaysatay daciifnimadiisa. Hadduu ahaan lahaa qof quwiya, iimaan xoogan, kama faa'iidaysan lahayn. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay iimaankeenna inuu ahaado mid xoogan, iimaankeenna mid lacag iyo waxaa ka fakera inuusan noqon, aan ku gadan karno inuusan noqon, inuu noqdo mid quwi ah oo xoogan aan waxba lagu bedelan karin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad wax u baahataan, haddaad lacag u baahan tahay, Alla bari subxaana wa tacaala, salaatuleylka kac, Ilaahay bari, u sajuud, sujuudda ku bari, ku ducayso, Ilaah wax sii dhe. Ilaah baa wax bixiya ee bini aadan waxba kuma siin karo. Alle ayaa kursaaqi kara oo wax ku siin kara ee Alla bari. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed ee cabsida lahayd, sidoo kale dilka ahayd ee dambi baarista ahayd. Saaxiibayaal, idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan waxay ka caawisaa muuqaalka inuu meel fog gaaro, annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Annagu sidaan u raadinayno qisa dembi baaris ah, faraha ayaa nagu daala, waa la qorayaa, qisa dembi baarisaa la raadinayaa, websaydyada, YouTube-ka, rafaad badan baad ka maraysaa. Marka idinkuna waxaa la rabaa sidaad muuqaalka like u saaraysaan inay faraha ina daalaan, ha ka caajinisina. Xataa like-taa badan haddaad 1000 like farta ku saartid xataa ma caajisaysid. Marka waan ogahay qisadan inay daawanayaan 3000, 4000, 5000 in ka badan. Marka isku daya bal qisadan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan si ay dad badan u gaarto ugana faa'iidaystaan. Annagana arrinkaas dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Dhiirigelintuna dee waa habkaa qisooyin kusoo badan laheen. Mar walba aad like-ta noo badisaan, nagu dhiirigelisaan, annaguna waxaa dhiirigelin noo sii noqonaysa in aan yacni kusii dhaqaaqno inaan qisooyinka soo badino. Waan sii jeclaan inaan qisooyinka inaan badino, sababtoo ah dhiirigelintu waa like-tiin. Like-ta muuqaalka ugu dadaala. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelka furo.
Gambaleelka inaad furatid muuqaalka waxay ka caawinaysaa in markii aan sidaa usoo gelinaba uu muuqaalku kusoo gaaro. Laakiin haddii aad subscribe keliya taabatid, gambaleelka aadan furan, waxaa dhici karta muuqaalku maalimo kadib inuu kusoo gaaro ama saacada kadib. Hadhowdina commentiga noogu soo qortid muuqaalku dhowr beri kadib ama saacada kadib markaad soo dhigtid ayuu isoo gaaraa. Arrinkaas waxaa keenaya gambaleelka kuma furna. Qaabka gambaleelka loo furo, qaabka subscribe-ka markaad furtid gambaleelka loo furtana, dee iyadoo muuqaal ahaana markaad muuqaalka daawanaysa qisada ayaadba ku arkaysaa. Marka ku dadaal in aad subscribe-ka furatid. Haddaysan kuu furnayn, eeg furo marka gambaleelka. Gambaleelka inaad furatid ku dadaal. Haddaba saaxiibayaal, sii share gareeya qisadan oo lasii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo biiraan. Haddaba waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.